Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay qofka muslimkii inuu sabro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wixii cibaadaada iyo towxiidka iyo alla kacabsiga iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado wixii ka soo gaadhaya inuu adkaysto, waayo waa acmaal u baahan qofka adkaysigiisa iyo inuu sabro hadba iimaankiisu heerku taagan yihi. Maalinba maalinta ka dambaysa waa in sabirkaaga iyo adkaysiga iyo dul iyo dulqaadkaagu sii farabataa, saaad u noqoto mid hayina oo mar kasta laga helo wax allaaliya wixii Alla uu jeceliyey, laga waayo oo ka fogaada oo ka firdhada dhammaan wuxuu Alla u diiday iyo goobuhuu yidhi ha agmarin. Walaalayaal, culimmadu waxay yidhaahdaan qofka waxa qurxiya, qiimo u yeela, raqba iyo amateedka u fura inuu cibaadaadka labanlaabo, kow waxa ka ah sabirka. Qofkoo adkaysta oo fahma inay daartan la joogaa ay tahay daar laysku kadeedayo oo laysku imtixaamayo oo lagu eegayo, maaha meel lagu hadhsado, maaha meel lagu seexdo, maaha meel wax allaaliyo wuxuu Alla kuu diiday lagu durduriyo la yidhaahdo waa layska noolaadaaye sida ibni aadankuba u nooliye inu noolow. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooniya mu'minka loo siiyey laba calaamadood amba laba astaamood amba laba sumadoodoo aanay ummadaha kale helin. Qodobka koobaadi waxa weeye waa sabirka, in dhibaatooyinka iyo xanuunnada iyo aqdaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ku imaadaan ibni aadanka inuu sabro, inuu adkaysto, inuu dul iyo dulqaad u yeesho. Saarad haysa, xanuun haya, dhibaato ku timi, wax kugu soo muruxsaday, intaba waa inaad sabirtaa oo baabu sabri aad dhex gashaa. Haddii aanay dhibaata kugu dhicinna, qodobka kale labaad ee laga rabaa ee Ilaahay sida goonida inoo siiyey waxa weeye waa ashukru. Nicmada iyo caafimaadka iyo islaamnimada iyo amniga iyo iimaankaba waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celisaa. Idan labadaa marnaba ka bixi maysid. Dhibaataa ku haysataa, waa inaad u sabirtaa. Maya, dhibaata kuma haysatee nimco iyo bashbash iyo barwaaqaad ku jirtaa, waa inaad mahadnaqdaa oo aanad ka gaabin dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu Alla ku faray. Si kale haddaynu u dhigno, sabirka qof ka maarmi karaa ma jiro. Aabbahaan ka maarmi karin, waayo cidduu tarbiyadaynaya, uu qallooca iyo qaladka u diidaya ee uu qurxinaya waa ilmihiis. Waa inuu toosiyaa oo uu ku sabiraa calaa tarbiyati alawlaad. Hoggaanka san ee mas-uulka ah ee ummadda hoggaaminaya ee amiirka u ahina waa inuu isaguna sabraa, uu dul iyo dulqaad u yeeshaa wixii kaga imanaya dadka uu maamulaayo. Ardaygan ka maarmayn sabir, inuu wax akhriyo, uu nolosha iska dhiciyo oo uu dadaalo. Idan waxaa la yidhaahdaa noloshu gebigeeduba sabir weeye. Waxaana u daliila xadiiskii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo aayadihii la faray ee ugu horreeyey markii diintan la soo dejiyey. Aayadihii ugu horreeyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ku soo dega waxaa ka mid ah walirabbika fasbir. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, dacwadii iyo diin baad qaadaysaa, kown dhan baad aad beddelaysaa, kown dhan oo xagga xumaha u xidhxidhay oo baadilka u lugaynaya oo u soconayaad beddelaysaad joojinaysaaye, sabir kaga hortag, dul iyo dulqaad u yeelo. Ilaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam 23 sanno, 13 meela iyo 10 meela ayuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ma dadaalayay ow laha hagaaga oo hanuuna, Ilaahay ku xidhma, cibaadada Ilaahay u gooni yeela, shirkigan iyo bakhtigan iyo xumahana ka dheeraada. Ilaa lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil, qum illeyla ilaa qaliila. Nebi Maxamedow, kac oo ummadda u dig oo xumaha ka jooji. Idan adigana taasaa laga rabaa, inaad ummadaada u dirdamqato oo wanaagga farto, xumaha kala lexe jeclaabto ayaa laga rabaa. Laakiin waan arkaya oo waan dhaafaya oo indhahaan laabanaya, sax maaha. Waa inaad ummaddan sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uga damqanayay markay baadilka ku howlantay, waa inaad u damqataa.
Lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Nebi Maxamedow, waxaad taagantay calayhi salaatu wasalaam inaad isu halaagto amba xanuunba isku qaadsiiso. Maxay dadkani xaqa u rumayn la'yihiin? Maxay ummadda Ilaahay ugu xidhmin la'yihiin? Waa inaad noocaa dareentaa. Ilaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maxaadaradii ugu dambaysay uu nebigeennu jeediyo ee uu ku naqnaqa dhabtay, uu dardaaranada inoo guntay, waxaa ka mid ahaa: maanta diintiinna waa idiin dhammaystirantay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diintiinnii maanta waa laydiin dhammaystiray. Muu odhan nebigu diintaydii. Alyawma akmaltu lakum diinakum, diinta idinkaa leh, way idin ila xidhantay, way idin tafatirantay, gun iyo gebay taagantay maanta diintii. Qaatoo ku dhaqma, waa diintiinnii. Wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Diinta idinkaa iska leh, Ilaahayna raalli buu idinkaga noqdaye, taa ku naqnaqa dhabtoo ilaashada oo gowsdambeedka ku qabsada. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa ninka caaqilka iyo suldaanka iyo caalimka ummadda beddelaya ka maarmi maayo inuu u dulqaato oo dadka wacdiga iyo waanada faro, xumaha uga yeedho, uga gacan xaadiyo. Sabir baa laga rabaa. Ninka xalaasha quudanaya ee xaaraanta ka tegaya waxaa laga rabaa sabir. Gabadha muxajabadda ah ee gurigeeda ku maamulaysa siduu Ilaahay ogoliyey waxaa laga rabaa iyada laftigeeda sabir. Idan likulli muslimin waxaa laga rabaa sabir iyo adkaysi baa laga rabaa. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay sabirku inuu qofka ugu jiro halka uu jidhku ugu jiro madaxa. Jidh bilaa madaxii ma shaqeeyo oo ma hagaago haddii aanu jidhkaagu madax lahayn. Noloshaada iyo diintaada iyo dhaqankaagu haddii aanu sabir lahayn oo aanad adkaysanayn duruufaha iyo waxyaalaha kugu dhacaya, sabirkaagii wuxuu noqonayaa mid aan wanaagsanayn islaamnimadaadii. Qaybaha sabirka loo qaybiye kow waxaa ka ah alsabru calaa qadaa'i illaahi wa qadari, wixii kugu soo muruxsadaa ee qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenayo inaad u adkaysato kuna qanacdo, sida almowt alaxiba wa halaaki alamwaal, maalkiioo kaa burbura, dadkii aad jeclayd oo du'aan dunida ka daadega oo amba ka dhintaba. Waa inaad sabirtaa, waa inaanad walbahaar iyo qaraqmac iyo inaad qaracanto iyo inaad isdiidsiiso iyo inaad waxyaalo muxaramaada samayso iska ilaalisaa. Laba waxa ah oo sabirka qaybihiisa ka mida alsabru can almacsiyati, waa inaad ka dheeraataa, ka fogaataa, iskala qashaaftaa macsiyada iyo wuxuu Alla kuu diiday oo aad ka adkaysataa. Waxaa ka mida alsabru calaa daacati illaah, wuxuu Alla ku farayna in lagaa helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray fulisaa, si fiicanna ula timaadaa. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo ina xasuusinaya qiimaha uu sabirku leeyahy waxa uu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bialsabri waاsalaa. Duulkii iimaanka lahaa, ciddii Ilaahay ku xidhanay, laba shay ogaada adduunka intaad joogtaan. Istaciinuu bialsabri waاsalaa, adduunka waxaad ku wajahdaan sabir, adkaysi. Haddii laga itaal roonaado, haddii weedhaada la qaadan waayo, waa inaanad daalin oo tanaasulin oo aanad wax kala daadin. Istaciinuu bialsabri waاsalaa, adkaysi baa laga rabaa. Wasalaati, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhkiisana ilaalisaa laga rabaa. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma jirtaa uu maciisa yahay kuwa sabra ee adkaysta ee dul iyo dulqaad adduunka u yeesha. Allah subxaana wa tacaala mar kale wuxuu tilmaamayaa insaankan iyo ibni aadankani siduu Ilaahay yidhi u socda, amba wuxuu Ilaahay yidhi qabtoo ha laydinka helo acmaal ka dhigta, haddii laga waayo uu ka qalloocdo dhabbadu Alla inoo diray, inaynu khasaarayno, inaynu halaagsamayno, inaynaan waxbababa ahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Waxaan ku dhaartay wakhtiga iyo shay kastoo qiimala baan ku dhaartaye, ina alinsaana lafii khusrin, insaankii wuu khasaaray, waddo baadiyuu maray, naar baa uu gelayaa, waa mid khasaaray. Iska ilaali adduunka inaad ku khasaarto. Haddaad adduunka ku khasaarto, Oo aad garan weydo limaada khalaqa Allahu alkhalqa. War horta Ilaahay adduunka muxuu inoo keenay? Ma inaynu ku dharagno, shahwadeennana gurdanno, iska xaragoonno, cunno, cabno, seexanno, soo toosno? Maya. Hadafka Allah kuu abuuray waxa weeye waa inaad Ilaahay garato, isweydiiso maxaa kaa qaldan, maxaa gafeed samaynaysaa, maxaa kuu quruxsanee wanaagsanee aad la timi. Alla wuxuu ka dambaysiiyey insaankaasi uu khasaaray ilaa dhowrkan calaamadood qof le mooyaane. Dhowrkan calaamadood iyo sumadahan miyaad leeday? Haddaad leeday, khasaaraha Ilaahay sheegay waad ka badbaaday. Ila aladiina aamanuu, waa qaar Ilaahay rumeeyey. Ilaahay bay rumeeyeen oo Ilaahay bay raaceen, wuxuu faray awaamirta Ilaahay bay gutaan. Aliimaanu billaah baa lagu hagaagaa oo khasaaraha lagaga badbaadaa, Ilaahay inaad garato. Qofku laakiin hadduu Ilaahay garan waayo, Allihii abuuray uu garan waayo, khasaaraha ugu daran markaasuu ku dhacaya. Waa qof bilaa iimaana. Hadduu brofesoriyey, uu aqoon leeyey, uu cilmi leeyey, uu karti leeyey, uu adduunka wax ku soo kordhiyo, aanu Ilaahay abuurtay aanu garanayn, waxba maaha. Waa qof khasaaray oo baaba'ay oo dullaysan weeye. Wa camilu saalixaat, camal fiican oo waafaqsan dariiqii nebigana waa inaad la timaadaa. Camalka soonka, salaada, sadaqada waxay kaa rabtaa barasho, waxay kaa rabtaa inaad dariiquu Ilaahay yidhi iigu soo mara oo igu soo caabuda aad u martood ku caabuddo, iskana ilaaliso inaad bowsato. Watawaasaw bilxaqi, ummaddana ku booriya anigunbaa iimaanka leh oo camalka saalixa la imanaya. Qodobka saddexaadi waa maxay? Dadka xaqa inaanad u sheegin. Haddaad dadka xaqa ka gaabsato oo xaqa sheegi weydo oo aad ku addimi weydo, khasaaraha Ilaahay sheegay waad soo gudagelaysaa. Qodobka ugu dambeeya afaraadina, watawaasaw bisabri, adkaysi, dul iyo dulqaad waa inaad nolosha ku wajahdaa. Waa qodobka ugu dambeeya afaraad. Waxaana ka horeeye iimaankii iyo camalkii iyo xaqii la sheegayey. Qodobka ugu dambeeyaana sabir waa inaad u yeelataa. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu Allah. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii rumaysay ee iimaanka lahow u sabra oo gaalada la sabirtaba, iyagiiba way sabirtamayaane. Waxaa laynagu tirtirsiinayaa oo ina lagu boorinayaa ninka gaalka ah ee baadilka wadaa baadilkiisa uu adkaystaa, wakhti buu ku bixiyaa, juhdi buu ku bixiyaa, baadilkiisuu dabada ka riixayaaye. De adigaaba xaq waday, xaqaaga maxaad u riixi weyde? Adigaaba mu'min ah, adigaaba qiimo leh, adigu xaqa maxaad u qaadan weyde haddii ahlulbaadilkii ay baadilkii u adkaysanayaan oo ay ku sabirtabayaan oo ay dadka ugu yeedhayaan oo ay ugu gacan haadinayaan? Waayo adigu aad xaqa dadka ugu yeedhi weyday? Waa su'aal meesha taalla oo u baahan in fara badan aad isweydiiso. Maya, taydii bay mashquulsay, anigii baa daalan, waxba ma qaban karayo. Sax maaha. Allah subxaanahu wa tacaala ogsoonow, qofka sabirtamaa ee sabirka la imaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jeclaada. Wallaahu yuxibu asaabiriin wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. War sabirka ogaada, Ilaahay wuxuu jeceliyey dadka dul iyo dulqaadka leh ee adkaysta ee aanay nolosha iyo rafaadka iyo walaaca iyo murugadu aanay markiiba qaadanayn la tegin. Mar kale, acmaashan aynu samaynayna Ilaahay waa inaga abaalmarinayaa, khayr iyo wanaag buu inagu bedelayaa. Laakiin ogow, sabirka wanaagga lagugu bedelayo iyada lagu miyi maayo, laguu tirin maayo, waan labanlaab lagu labanlaabayo. Macnaheedu waa maxay? Waa boorin, waa samee. Sabirku waa lafdhaxaadka acmaasha ee sabirka oga weeye. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa loo wafeeyaa oo waa loo badiyaa oo waa loo tandhaafiyaa mushqaayadda iyo abaalmarka ay leeyihiin dadka sabraa, iyagoo loo miyeyn oo loo xisaabinayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badinayaa. Walaalayaal, sabir markaynu ka hadlayno, ciddaynu kaga dayanaynaa sabirtay ee nolosha sabir ku waajahday waa Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qolo gaalo ah ayaa waxay dooneen inay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay wax hoos dhigaan. Waxay yidhahdeen: "Nebi Allow, dee waxaa adiga ku raacay ducafadii, kuwii itaalka darnaa, Kuwii aan la eegi jirin ee la majiiran tirin, hadday tahay hanti, hadday tahay magac, hadday tahay sharaf, waxa ku raacay dadkii dadka ugu liitay, carruurtii baa ku raacday iyo wax magaratadii. Laakiin hal mid ogow, annagu waxaanu nahay sanaadiidu Quraysh, raggii lacagta iyo magaca ku dhaadan jiray baanu nahay. Xafiis iyo goon iyo goor iyo goob gooniya annaga noo samee, markaa nala hadal. Waxaad nagala hadlaysay tawxiida markaa nagala hadal, laakiin annaga ha nagula dhex hadlin dadkan maatida ah ee hareerahaaga fadhida ee ducafada ah ee buska iyo busaaraddu ka muuqato, kuwaana dhaafi. Meel gooniya, xafiis gooniya annaga nagula hadal. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nebigiisa qabtay, weliba ku tambiihiyey oo tilmaamay inaanay godkaa uu nebigu aanu ku dhicin oo aanu ka yeelin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati. Kuwa Ilaahay baryaya gelin hore iyo gelin dambe ee iimaanka leh ee aad gunta ku haysato, kuwa korka sare taagan ha u daadinin, waa gaalo, ha yeelin dacwadooda. Kuwan iimaanka leh ee kaa agdhow ee mu'miniinta ah ee laandheeraha ah ee Ilaahay ku xidhan, kuwa iyaga ha daadinin, ha ka tegina, ha kana mashquulin iyaga. Mar kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waynu wada garanaynaa qisadii caanka ahayd, saxaabigii indhaha lahaa Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum ee nebigeenna u yimi ee lahaa: callimnii mima callamaka Allah, nebi Allow i bar oo isii wuxuu Allah ku baray ee diinaha. Uu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka yara mashquulay, ilaa nebigeenna dhowr iyo toban aayadood lagu canaantay oo la yidhi dadka masaakiinta ah ha ka dheeraanin oo ha ka tegin. Iyaganaad la rabaa inaad la sad noqoto oo aad la qaybsato. Walihaada culimmadu waxay ka qaataan aayadda, dadka muslimiintii waa inay isla dhex noolaadaan, waa inay isxaal ogyihiin, waa inay iska warhayaan. Laakiin in la kala noolaado, la kala durko oo la yidhaahdo intanina waa intii lacagleyda ahayd, intanina waa intii durafaysnayd, oo la isku dhex khaldi waayaa, gaf iyo qalad weeye. Waa arkaynaa salaada, kii taajirka ahaa iyo kii lacagta lahaa iyo kii magaca lahaa ayaa dheega iyo safka isku wada qabanaya, oo la leeyahay maxay? Sawuu sufuufakum, sima oo walaalooba oo isku dhega, hal marna salaada wada tukada. Macnaheedu waxa weeye waa iswarsada oo isku laab xaadhnaada oo islaab ogaada oo iscaawiya, macnaheedu saas weeye. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa rafaadka adduunka iyo qalqalkeeda waxaa lagaga gudbaa dhowr calaamadood. Wain tasbiruu watattaquu, haddaad sabirtaan oo adkaysataan oo nolosha ku waajahdaan dul iyo dulqaad, wattaquu, taqwadii iyo Alla kacabsigiina aad la timaadaan, fa ina dalika min casmi alumuur. Culimmadu waxay isweydiiyeen, sabir maxaa la yidhaah? Bacdulculamaa waxay yidhahdaan sabir waxaa la yidhaahdaa saddex meelood inaad ka ilaaliso cabashada iyo gefka. Waa marka koobaade, naftaada waa inaad xabistaa, xidhaa u qaadan waaga iyo murugada iyo derderka iyo isla hadalka iyo isku buuqa, waa inaad nafta ka ilaalisaa. Wa xabsu lisaani can itashaki, carabkana waa inaad ka ilaalisaa cabashada. Siduu cabanaya, dhibaataa nagu dhacday, dhibaatadu nagama dulqaado, annaga waxbaa nagu habsaday, annaga waana loo dan leeyay, waa inaanad carabkii ka caban. Ilaahay ka caban maysid, laakiin inaad Ilaahay u cabato ood isaga la faqdo oo aad isaga u gooni noqoto faqaagu ceeb maaha iyadu, laakiin ibni aadankii maya. Wa xabsu ljawaarixi can almacsiyati, xubnahaagana ka ilaali macsiyada. Markay dhibaata dhacdo, dharkii inaad jarjarto, inaad ku tasarufto, inaad daadaadiso iyo inaad dhib ka badanba geysato, intuba ma bannaana. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi oo inagu boorriyey in fara badan dadku inaanay la iman wuxuu diinta iyo sharcigeennuba ay diideen. Waxaan ku afmeerayaa afar calaamadood oo qofka keenaya inuu sabro. Waa marka koobaade, dee ambiyadii Alla soo diray ee kownkan aad arkayso islaaxiyey, wanaajiyey, iyagaa sabri jiray. Waa calaamadii sumaday lahaayeen. Qof kastoo doonaya maanta adduunka inuu ka midho dhaliyo, hanti, magac, mood iyo diinba, waxaa laga rabaa inuu sabro. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Nabi Maxamedow, ambiyadii qiimaha lahaa ee calaamadaha iyo sumadaha goonidaa lahaa siday u sabreen, adiguna u sabir. Degdega Iyo dulla'aantana iska ilaali. Yaa sabray? Nabiyullaahi Muusa sabraya, Nabiyullaahi Ibraahim baa dab lagu ridayaa sabraya. Sidaa u sabir. Mar kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Iska ilaali sidii nebigii sabri waayey ee ka baxsaday qoomkiisii, deedna markii dambe xuudku liqay, kaasoo kale ha la mid noqonin, ha degdegine. Nebi Maxamedow sabir. Waa goorma? Waa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee gaaladii colaadiyeen, dhagaxay la dhaceen ee ay ka dhiijiyeen ee ay ka dhididiyeen ee duhurka ahayd, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu Daa'if yimi, ee Malakul Jibriil u imanayo isagoo bannaan iska fadhiya oo keligii ah oo ummaddii diiday oo ay saartay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suu yidhi Malakul Jibriil, malakuljibaalkii yidhi: maxaan kuu qabtaa maanta yaa nebiy Allah? Miyaan ku caawiyaa? Xaggaan wax kaa taraa? Adigu wax kalaad odhan lahayd, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu: wax allaale waxaad ku samayn kartaa yaani jirin, iska daa. Waxaan rajaynayaa kuwa dhabaradooda ku jira, kuwa ishiidaya dacwaddan iyo diintan inay xambaaraan. Culamaau tawaariikh waxay sheegaan waxaa ka soo baxay Khaalid bin Waliidi, raggii islaamka hirgeliyey, waxay ka soo baxeen dadkii dhabaradooda ee nebiga calayhi salaatu wasalaam shiiday ee la colaatamay. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qofka sabra ee adkaysta ee nolosha aan ku khalkhalin wuxuu helayaa janna ayuu helayaa. Salaamun salaamun calaykum bima sabartum. Salaamun waa salaan, waa la salaamaya, waa la soo dhowaynaya. Waxaa lagu odhanayaa maanta waa laydin salaame, jannada gala. Fa nicma cuqba daar, daar iyo guri la galo janna ugu wanaagsane, maanta soo gala. Maxaa ku gelaysaan janno? Waa sabirkii aad sabirteen, diintanna ku adkaysateen, gowsdambeedkana qabsateen weeye. Qodobka intaanan ka gudbin, nabigeennu wuxuu soo marayaa tacdiibu saxaaba, dad la cadaabayo oo la jirdilayo. Sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Reer Aala Yaasirow, waa reer la dilayo oo la jarjarayo, bismi liimaan baa lagu jarjaraya, lagu dilaya. Waa inantii iyo inankii iyo islaantii iyo odaygii oo dhammaantood diin loo dilayo oo loo jarjarayo. Yuqadicuuna min jasadihim tilwa alqidca, jidhkoodii baa la jarjaraya, dub iyo diirkii baa la kala saaraya. Nebigu wuxuu leeyahay sabra, jannaan idin xasuusinayaaye, janno ogaada. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa kunuu mila maa kaana asaxaaba, noqo oo taariikhdooda baadho siday saxaabadu ahaayeen. Way sabri jireen. Bilaal baynu garanaynaa, diinta ka gaalow oo Ilaahay ka xadhig furo uu diidi jiray ilaa uu la imaado iyagu gaaladu waxay kohan jireen. Axmed binu Xambal haddaynu dib u soo guursinay culimmadeennii, sidii loo jirdilaayey ayaa gacmaha xanuun kaga dhacay, siduu u sabraayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu xidhnaa. Walaalayaal, waxaad mooddaa waaqiceenna xumaantii in xaggeeda loo sii durkayo oo dadkii madaxda ahaa ay xumaanihii fududaynayaan oo ay u sii xuub siibanayaan, shicibkii iyo wadaadadii iyo dadkii aqoon-yahanka ahaana aan la yeelayn, maatidii iyo ducafadii iyo maangaabkiina la yeelayo oo la fasaxayo oo la leeyahay wax allaaliya waxaad rabtaan sameeya, wax allaaliya waxaad rabtaan walaaqda, mar haddaanu idinka helnay cashuurtii shuruuddiina waafaqdeen. Laakiin ina anfici maysee, waxaa lagaa rabaa sabir inaad ku wajahdo, inaanad odhan waa layga dhegaysan waaye oo waa la yeeli waaye, hadalkaagu yaanu meel kaaga dhicin. Waayo waa laysku halaagayaa haddii macsiyada laga aamuso. Haddaad noqoto qof macsiyada ka gaabiya oo aan ka hadal oo aan ka dhiidhiyin, waxaad noqonaysaa mid la mida ayaad noqonaysaa, ciyaadan billaah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in ummadda la halaago markay macsiyada iskugu banbaxdo, ay ka hadli waayaan, ambaba ay ka aamusaan, ambaba ay idhaahdaan de iyaguna waxooda ha walaaqdee, innaguna salaadaynaynu tukanaynaa masaajidkayna geliye, iyaguna fisqiga iyo heesaha iyo showga iyo xumaanta iyo gabadha isqaawinaysa iyaduna ha walaaqato, kale maxay naga galay, iyaguna xaggooda ha ka walaaqdee, innaguna xagganaynu ka walaaqano, wallahi inaanayna anfacay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo hoos guntiga jiidayuu Caaisha u soo galay oo argagaxsan. Deedna Caaisha radia allahu canha waxay tihi: Allo, maxaa dhacay? Miyaa la ishalaagayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: nacam, idaa kahura alkhabathu. Bal xadiiska dhadhami, haa, hadday xumaantu badato halaagu waa imanayaa.
Warduul iyo dad inaga horreeyaa lagu halaagay xumaan. Adigu miyaad ka wanaagsan tahay? Waa maya. Xumaane waa xumaane, nama kala taqaano. Hadaalina, ka diga oo tilmaama oo wax u sheega oo hadaalina oo ogaada inta aad ku badbaadaysaa, Ilaahayna aad kaga helaysaa janno, waxay noqon kartaa mararka qaarkood kalimatu dayiba sadaqay noqon kartaa, weer wanaagsan, hadal wanaagsan ayay noqon kartaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa Allahayna garansiiyo, xaqa Allahayna garansiiyo, xumaan oo dhan Allahayna weydaariyo. Inta xumaanta ku howlan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah inoo soo hanuuniyo, kama maaranay, Allah inoo soo hanuuniyo, Allah inoo soo hanuuniyo. Madaxda dalka maamulaysana Alla xaqa ha garansiiyo,